Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanay inta badan sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Sidoo kaletana barnaamijkeena qeybihiis dambe waxaan ku fiirin doonaa qodobada kale sportska ah ee ciwaanada kala duwan sameynayaan. Bal mar koowaad aan ku bilaabana kooxda Barcelona xaalkeeda uu kasii daraya. Haatanna shabakadaha kala duwan ee gudaha Spain waxay daabacayaan kooxdan ku dhawaad 18 ciyaartooy ay iska fasaxeysaa, sababta ee Barcelona waxaa lagu leeyahay 1 bilyan oo euro deena. Sidoo kaletana qarashaadka way sii badanayaan lacagaha deemaha lagu leeyahay. Markii laga cabir qaato kooxdan ciyaartooyda kusoo kordhayna dabcan mushaar fara badan qaadan doonaan. Sidoo kaletana qorshaha xagaagan suuqa ay ka leeyihin awgeed waxaa qasab ku ah madaxweyne Joan Laporta ku dhawaad 18 ciyaartooy inuu ka takhaluso, sida haatan shabakadaha caanka ee Marca, Mundo Deportivo ay daabacayaan. Barcelona waxaa kusoo kordheen Sergio Kun Aguero iyo Eric Garcia si bilaash ku imaadeen. Sidoo kalena waxaa imaan doona Memphis Depay oo asigana bilaash ku imaanaya, laakiin ciyaartooydan culeyska ay wataan waxay tahay mushaaraad kooxda laga qaato ayay sare u qaadayaan. Haatan Barcelona waxaa la daabaa ciyaartooyda la diri doono. Waxaa ugu horeeya Philippe Coutinho oo ay kooxdan ku qiimeynayso 50 milyan oo pound. Sidoo kale waxay doonayaan ka takhalusaan ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann oo ku heli karaan ku dhawaad 80 milyan oo pound. Dhinaca kale Sergi Busquets, ciyaaryahanka lagu magacaabo way erayga, asigana waxaa loo sheegay mushaar fara badan oo kooxda ka qaataa, in mushaarka uu dhimo haddii kooxda uu sii jooga. Sidoo kaleeta markii la fiiriyo ciyaartooyda kamid yihiin Jordi Alba iyo Clement Lenglet, ayagana waa lamid, iyo si lamid ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergi Roberto waxaa laga doonayaa mushaaraadka inay dhimaan ama kooxda waa laga dirayaa. Dhinaca kale markii la fiiriyo, daawadayaasha badan, ciyaartooyda kale kamid yihiin xitaa kuwa way aragga ah oo kooxda ku sugan, ninka lagu magacaabo Gerard Pique, asiga xataa waxaa loo sheegay mushaarka inuu dhimo. Samuel Umtiti, Junior Firpo, Martin Braithwaite iyo Mateus Fernandes ayagana dabcan waxaa la dhahay koox raadsada. Sidoo kale markii la fiiriyo Pjanic, Barcelona ay ku dagaalami doonaan ciyaaryahankan Koeman uma baahno, waxaana dultaala ku dhawaad 40 milyan oo pound. Barcelona, daawadayaasha qamada, culays xoogana haysta markii la fiiriyo xitaa Riqui Puig, Francesco Trincao iyo Emerson Royal oo xitaa dhowaan imaada kooxda, waxaa laga yaabaa in la iibiyo si lacaga loo helo. Sergiño Dest xitaa waa macquul kooxda inay gadaan, maadaama dabcan aysan isku haysan karin Emerson Royal iyo Sergiño Dest oo dabcan isku garab ka ciyaaraan. Isku soo wada duub, waxaa leeyahay Barcelona ujeedada suuqa ay ka leedahay ugu weyn waxay tahay Messi contract cusub inay ka saxiixaan, ciyaartooy fara badan naadiga ay diraan, sidoo kale deymaha la yareeyo, haddii ay macquul tahay hal iyo laba ciyaartooy muhiim ay soo qaataan. Marka madaxweynaha lagu magacaabo Laporta shaqo ballaarana u taalo, waxaan u rajeynaa shaqada dabcan hortaalo inuu xaliyo, maadaama ku dhawaa 18 ciyaartooy kooxda joogaan uu doonayo inuu ka takhaluso si dabcan loo yareeyo mushaarka faraha badan ee kooxda ka baxo. Naadigan xaaladii ugu xumee taariikh ahaan ay ku jiraan markii laga fiirsho marxaladda dhaqaale haatan ay ku jiraan. Daawadayaasha qiimaha badan, mustaqbalka ciyaartooyda kooxda Barcelona markii aan firninkii Philippe Coutinho, haatan waxaa la sheegay dalab wuxuu ka helay kooxda lagu magacaabo Olympique Marseille. Inkastoo xiisanaya Braziliankan Premier League inuu kusoo laabto, dana haatan ma muuqato koox EPL ka tirsan oo doonaysa ciyaaryahankan toos inay u qaataan. Coutinho dhibaatadu qabo waxay tahay weli wuxuu ku maqan dhaawac dhanka jilibka kasoo gaaray xilli ciyaareedkii hore. Waxaa la rajeynayaa bisha July garoomada inuu kusoo laabto. Marka Marseille waxay u badan tahay ninkan inay amaah ku qaadan doonaan ama dabcan ay ka iibsan doonaan kooxda Barcelona. Ciyaaryahankan asiga lahaan doona go-aanka ugu dambeeyo haddii dabcan uu ku biiraa kooxda Marseille, sida haatan shabakada L'Equipe ay daabaceyso. Philippe Coutinho Barcelona waxay kusoo qaateen 120 milyan oo euro horaantii 2018 markaasay Liverpool kasoo qaateen. Sidoo kale tani weli waxaa laga rabaa 40 milyan oo euro oo siyaabo kala duwan u bixinaya. Marka kooxdan culays xoogana haysto, Liverpool lacagay ka rabtaa ciyaaryahankan flop ka noqday. Saa darteed marka Marseille dalabkay soo gaarsiiyeen Barcelona ayay qiimeyn doonaan ku aadan Coutinho. Dhinaca kale ninkii Dembele waxaan idinla wadaagna maantadii hore barnaamijkeeni wargeysada in dabcan madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta asiga wakiilkiisa u sheegay in la siiyey dabcan ilaa iyo toddobaadka dambe inay soo jawaab celiyaan oo ku aadan haddii qandaraas cusub ay saxiixayaan ama kooxda isaga tagaya, maadaama ciyaaryahankan qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2022. Haatan shabakada Sport waxay daabaceysaa kooxda Paris Saint-Germain ayaa ciyaaryahankan dabagal gaara ku hayso. Barcelona waxay duldhigaan ninka lagu magacaabo Dembele 50 milyan oo euro, waa haddii dabcan Isniinta nagu soo fool ciyaaryahankan uu qaato go-aan ku aadane kooxdan uu isaga tagaya. Marka Paris Saint-Germain waxay doonayaan Dembele gacanta inay kusoo dhigaan, maadaama 50 milyan oo euro ee dul taalo, waana qiimo lacageeda kooxda Faransiiska ay bixin karto. Marka Dembele waxaa le toddobaadka dambe haddii uu qaato go-aan uu kaga tagaya kooxda Barcelona, ugu dambeyn wuxuu ku biiri doonaa Paris Saint-Germain, ciyaaryahankan hore Borussia Dortmund ugu ciyaari jiray. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, macalinka kooxda Chelsea hogaamiye Thomas Tuchel maamulka Blues culays xoogan u saara. Wuxuu dhahay waxaa idinkaga fadhiyaa Haaland iyo ninka lagu magacaabo Ashraf Hakimi hal mar in la wada keeno kooxda. Weliba wuxuu leeyahay Thomas Tuchel, haddii aan Hakimi keeno, hubanti ahaan Haaland wuu imaan doonaa, markii laga cabir qaatay labadan ciyaartoy waqtiga fiican kusoo wada qaateen kooxda Borussia Dortmund. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Hakimi Chelsea waxay ka gudbiyeen dalab gaaraya 56 milyan oo pound, waa isla dalabkii ay gudbiyeen kooxda Paris Saint-Germain, laakiin dalabkan Inter Milan way iska diideen, waxayna dalbadeen 70 milyan oo pound. Chelsea waxay u badan tahay dalab labaad inay gudbin doonaan si ay dabcan Hakimi gacanta ugu soo dhigaan.
Oo ay bixiyaan 70 milyan oo pound. Sida haatan shabakada caanka ee Football London ay daawaceyso, Hakimi waa 20 jir, qandaraaska kula jira Inter Milan wuxuu ku egyahay June 2025. Toddobaad kastana wuxuu qaataa 75,000 oo pound, laakiin lacagtan ka badan ay siin karaan kooxda Chelsea oo labalaab mushaarkaana u ballan qaadeen. Dhinaca kale, markii la fiiriya Haaland, mowqifka dabcan Borussia Dortmund wax iska bedela male. Ciyaaraankan waxay ku doonayaan 150 milyan oo pound. Sidaa darteed macalinkan Chelsea u qaaday UEFA Champions League ee Jarmalka ah wuxuu ka rabaa maamulka Blues in Haaland iyo Hakimi kooxda la keeno si awoodda Chelsea sare loo qaado. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Borussia Dortmund waxaa qasab ku inay raadsadaan bedelka Jadon Sancho, maadaama ciyaaryahankan oo dabcan uu ku dhowya ku biiritaan kooxda Manchester United. Sida haatan shabakada Calcio Mercato ay daabaceyso, Borussia Dortmund waxay kusoo bireen loolanka loogu jira ciyaaryahanka garbaha ka duul ee kooxda Lille ka tirsan, ninka waqtiga fiican ku jiro ee lagu magacaabo Jonathan Ikone, kaasi oo dabcan sidoo kale u ciyaaray xulka Faransiiska da'da koosa 21 jirada. Sida Calcio Mercato ay daabaceyso, Ikone marka hore waxaa isku haysteen kooxaha AC Milan iyo Atletico Madrid. 23 jirkan waxaa dultaala qiimo lacageed oo gaaraya 19 milyan oo pound. Waxaa la leeyahay marka Borussia Dortmund awoodii u leedahay lacagtan inay baxshaan, maadaama Jadon Sancho 80 milyan oo pound Manchester United ay ka siin doonaan. Darteed marka Borussia Dortmund bedelka Sancho waxay u arkaan Jonathan Ikone oo ay ku garaaci karaan dabcan kooxaha AC Milan, Atletico Madrid oo ciyaaryahankan qalqaalo xoogan ugu jiraan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Madrid waxay dhaheen Raphael Varane koox raadso, kadib markii jawaab ay ka waayeen ciyaaryahankan. Marka horena waxaa lagu ballamay toddobaadka ugu horreeya bisha June in ciyaaryahankan jawaab uu siiyo kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ku aadan haddii kooxda uu joogay iyo haddii uu joogo waayo. Toddobaadka koowaad ee June wuu dhamaaday. Sidaa darteed marka ciyaaryahankan wuxuu ku mashquulsan Yuurada. Real Madridna ma rabaan waxa loo isboojees ama ismashquulis. Waxay ogyihiin qandaraaska Raphael Varane 12 bilood inuu ka harsan yahay. Haddii dabcan kooxda uu sii joogana, xagaaga dambe si bilaash kaga tegi kara ama xaaladda haatan Ramos geliye oo kale uu kooxda gelin karaa. Marka sidaa darteed shabakada Marca waxay leeyihin Madrid waxay u sheegeen Raphael Varane inuu mustaqbalkiisa ciyaaray ka tashto. Sidoo kale tan ciyaaraankan ay ku doonayaan qiimo lacageed oo gaaraya 60 milyan oo euro. Marka waxaa leeyahay ciyaaraankan Yurada intuu socdo waxaa qasab ku ah inuu koox raadsado, waxayna u badan tahay leeyahay kooxda Manchester United inuu ku biiri doono oo qiimahaas lacageed ilaa iyo dabcan 60 milyan oo euro bixin karto. Ciyaaryahankan Faransiiska eh waqti fiican Madrid ku qaata, laakiin hadda waxaa la isbedel ka dhacay dhanka macalinimo uusan soo dhaweyn, maadaama saaxiibo dhow ahayn Zidane. Soo laabashada Ancelotti waxay ka dhigan tahay la bixitaanka Raphael Varane, ciyaaryahankana Madrid uu isaga tegi doona. Dhinaca kale, maxaa ka cusub xaaladda Inter Milan? Inter Milan, daawadayaasha qanbada, ka hor intaysan tillaabooyin qaadan oo ku aadan suuq inay galaan, waa inay xaliyaan ciyaartooyda ay dirayaan iyo kuwa dabcan kooxdan joogeen. Haatan waxaa le Lautaro Martinez lacagaha rasmiga Inter Milan ku doonayaan ayay shaaca ka qaadeen. Asking price kama lacagtan Inter Milan ku rabaan Lautaro Martinez waa 90 milyan oo euro, sida haatan La Gazzetta dello Sport ay daabaceyso. Kooxda Serie A ku guuleysta dhowaan ciyaaryahankan way jeclaan inay sii haystaan, laakiin daruufo dhaqaale haystaan. Sidaa darteed waxaa le Inter Milan haddii Lautaro ka tagaa 90 milyan oo euro kaliya ku fasaxayaan. Warkan wuxuu kusoo aadaya le daawadayash qamada maalmo ka hor markii laga diiday Atletico Madrid dalab ay soo gudbiyeen oo ku aadanay Lautaro Martinez, oo waxay soo gudbiyeen 40 milyan ilaa 50 milyan oo euro. Inter Milan waxay dhaheen lacagtaas iyo wax u dhow kuma iibin doon Lautaro Martinez. Ciyaaraankan waxaa dultaala 90 milyan oo euro. Atletico Madrid sidaas isaga dhaafi doona ciyaaraankan, sababtoo waxaa leeyahay maamulka Atletico Madrid qorshaha uguma jirto hal ciyaaryahan inay kasoo baxshaan 90 milyan oo euro ay ka badan, sababta waxaa la ogyahay hadda kahor lacagii ay kasoo bixiyeen 120 milyan oo euro Joao Felix markay kasoo qaadanaya kooxda Benfica. Ilaa iminka wiilkan inuusan lacagtaas kasoo dhalaalin, Atletico Madrid uu caawin waayey oo xilli ciyaareedkii dhawaa dabcan Luis Suarez oo bilaash ku imaado kooxdan uu caawiyey. Marka waxaa leeyahay rabitaankii Diego Simeone in loo keeno Lautaro Martinez meeshay ka baxaysaa, sababtoo 90 milyan oo euro kooxdan kama soo bixin karaan 23 jirkan Argentineska ah. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkii Dayot Upamecano ahay FC Bayern Munich bishii Febraayo iibsadeen horaantii sanadkan, kadib markii qasnada RB Leipzig ay ku shubeen qiimo lacageed oo gaaray 40 milyan oo euro. Qandaraaska Faransiiskan lagu jebin kara daafaca ka ciyaaro 22 jirka Munich wuxuu u saxeexay 5 sano contract ah, laakiin hadda waxaa le 1da July ma imaan doono kooxda FC Bayern Munich ee wuxuu imaan doonaa 15-ka July. Taasna way ka caroodeen FC Bayern Munich markay ogaadeen sida caadiga ah professional playerska qandaraasyada ay ku jiraan mar walba wuxuu dhamaadaa 30-ka June. 1da July waxaa la galaa fasal cusub oo haddii ay baxayaan koox ku biirayaan iyo haddii ay kooxda joogaan dabcan 1da July xisaabta ka bilaabataa. Laakiin Dayot Upamecano waxaa dabcan ku diiwaan gashaan heshiiska kula jira kooxda RB Leipzig inuu ku egyahay 15-ka July. Saa darteed waxaa le marka waxay noqon doontaa arrin la yaab leh markuu ninkan fasaxiisa soo dhameysto oo dabcan laga filaya intuu imaan lahaa kooxda FC Bayern Munich. Taa badelkeed waxaa waajib ku ah inuu dabcan pre-seasonka la bilaado kooxda RB Leipzig. Markuu 2 toddobaad la joogo kadib ayuu soo aadi doonaa garoonka Allianz Arena. Marka Munich waxay leeyihin arrimaha ma fahmi karno, laakiin dabcan maamulka Leipzig waxay dhaheen.
Fadlan tixgeliya qandaraaska ciyaaryahanka nagula jiro. Arrinkan waxaa ka hadlay agaasimaha ganacsiga kooxda Leipzig, mas-uulka lagu magacaabo Florian Scholz, oo la hadlay shabakada Sport Bild, oo sheegay dabcan Munich inay ku tixgelin ciyaaryahankan qandaraaskiisa inay jebiyeen, laakiin laga rabo 2 toddobaad lacagtiisa mushaara inay baxshaan haddii 1da Julaay uu tagay garoonka Allianz Arena. Haddii kale ha sugtaan inay ciyaaryahankan markuu fasaxa soo dhammaysto, annagaa dabcan ka qaadi doona tijaabada caafimaad, annagu nala jooga 2 toddobaad, markuu dabcan xaqa aan ku leenahay ka dhamaysano kadib ayaan soo diri doonaa. Taasina FC Bayern Munich ma anfacayso, maadaama ay doonayaan Dayot Upamecano inuu la bilaabo diyaar garowga xilli ciyaareedka cusub. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, qodobada dabcan sportska xiisaha badan. Waxaan ku bilaabeynaa lixdii kooxood ee English Premier League ee loo yaqaano Big Sixka ganaaxa la duldhigay kadib markii la ogaa mar dhexdaas inay ku biireen tartankii ah European Super League oo 12 kooxood ay ku midoobeen, laakiin si dabiici u burburay maadaama dhammaan kooxaha intooda badan isaga baxeen markii laga reebo Real Madrid, Barcelona, Juventus oo weli tartankan baaqi ku ah jiritaankiisa, laakiin ma aysan suurtagelin. Hadda waxaa tilaabo laga qaaday lixda kooxood ee Premier League ugu awooda badan oo marka hore ku biireen European Super League laakiin isaga baxeen, raaligelin bixiyeen. Waxaa fadhiisteen guddoonka Premier League iyo kooxaha kale dabcan soo hareen 14-ka naadi. Waxaana lagu ganaaxay lixdan naadi wadar ahaan inay baxshaan 22 milyan oo pound, taas oo ka dhigan koox kasta inay kusoo aadeyso 3.67 milyan oo pound ganaaxaanna u bixiso. Sidoo kaletana mustaqbalka waxaa looga digay in tilaabo noocan aysan qaadin, haddii ay qaadaana la ganaaxi doono koox kasto 20 milyan oo pound, sidoo kaletana naadi kasta laga jari doono 30 dhibcood. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay lacagtan 22-ka milyan oo pound laga qaaday kooxaha Big Sixka wadar ahaan in loo qaybin doono taageerayaasha qaarkood, dadka daruufeysa. Sidoo kale waxaa lagu bixin doonaa horumarinta grassroot levelka ama heerarka hoose kubadda cagta Ingiriiska carruurta ka ciyaaraan ayaa lagu horumarin doonaa iyo bulshooyin kala duwan. Laakiin dadka ciyaaraha ka faallooda iyo sidoo kale dabcan dadka ku xiran sportska ee social media ku falgalaan waxay dhaheen ganaaxan wax lagu qoslo waaye. Lixdan kooxood awoodda badan in Manchester City iyo Liverpool iyo Chelsea iyo United iyo Arsenal, Spurs la ganax koox kasto 3.67 milyan oo pound, ayagoo dabcan khatar geliyeen burburinta waxaa leeyahay jiritaan kubadda cagta Ingiriiska, gaar ahaan English Premier League, wax la qaadan kara ma ahan ee ganaaxana lagu laabtaa, waa ganaax lagu qosli karo. Marka si kastaba ahaato, lixdan kooxood ganaaxana la duldhigay, wayna qaatay maadaama uusan ahayn ganaax weyn oo khatar badan gelin karo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeen iyo Live Transfer Update waa idin kula wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska. Intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.